Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xadka ay wadaagaan deegaanka Canfarta waa Itoobiya iyo weliba dalkaasi Eritrea ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa waxaa 24kii saac ay ku daadgureynayeen ciidamada Itoobiya. Dhanka Eritreyana waxaa la geeyey hubka culus iyo weliba lidka diyaaradaha, iyadoo laga cabsi qaba baa laleeyahay in maalmahan fooda nagu soo haya in gebi ahaanba halkaasi uu dagaal ka qarxo. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa la midaynaya inay wadahadallo ay midha dhal ay ka gaadhay ay dhex dhigtay xogaga Faano waa Amxaarada iyo weliba qowmiyadda TPLF, ama nidhaahda jabhadda TPLF. Waxaana la tilmaamayaa in lagu heshiiyey qodob xasaasi oo ah in gebi ahaanba xukunka laga tuuro ra-iisul wasaaraha iyo weliba qowmiyadda Oromada. Haddaba halkaasi oo ay warbaahintu si weyn u qaada dhigayso ayaynu daawadayaal faahfaahinteeda aad ku maqli doontaan. Dhanka kale, Getachew Reda iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay la kulmeen safiirada wadamada reer galbeedka, iyagoo sheegay in shirkii aan idhaahda ama heshiiskii Pretoria aan la jebinin, walaa xooganna ka muujiyey in xaaladda dalku ay gebi ahaanba faraha ka baxdo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan reer Falastiin oo Maraykanka iyo Yuhuuddu gebi ahaanba ay doonayaan inay ku soo raraan dalka Soomaaliya iyo weliba khatara ku gadaaman gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay degto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxay kala qeyb qaadan doonaa Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha Geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhowaa Fargood, waa mahadsantahay.
Khilaafka Eritrea iyo Etoobiya udhexeeyey xaguu maraya oo xaggee la kala maraya?
Horta Eritrea qorshooyin badan ay degsatay. Itoobiyaanku waxaa la ogyahay inay wejiyo badan rabaan inay ku dagaalamaan. Wejiyadaas waxaa ka mid ah in dhanka badda laga weeraro oo dhabarjibin looga sameeyo dhanka badda. Eritreanka marka dhanka baddana way soo xireen, dhanka oo berrigana way soo xireen, cirkana dee waa u diyaar garoobeenba. Meel kasta oo Etoobiya talaab ka soo qaadi karto way dabooleen. Midda kale, waxaa laleeyahay Etoobiya ciidamo baday ba hadda tababaranaysaa oo hadda weji cusub ayba ku xisaabtamaysaa, oo meelaha u tababaranaysa waa Soomaaliya iyo Eritrea, meel kale ma jirto. Soomaaliya Eritrea waxay u tababaranaysaa, lix markabna way dalbatay oo waata usoo socdaan. Ciidamo horlena Ruushka u tababaray oo badeed ah, kuwa horena Faransiiska u tababaray. Nimanka marka waxay taagan yihiinba annagu badaan leenahay, bad la-aanba mani.
Waa ko.
Bad annaga aan leenahay ayaa jirto, ama Soomaaliya noqotaa ama Eritrea noqotaaba, bada anaga leenahay oo toos u maamulano oo maraakiibteena iyo saldhigyadeena imaanayaan ayaaba jirtay taagan yihiin. Marka dee waxa loo bira tumanaya waa Soomaaliya iyo Eritrea. Hadda waxaa waye dhanka Eritrea ku foorartaa, Soomaaliyana wadahadalay kula jirtaa. Wadahadalka Soomaaliya waxaa la yidhi wuu fashilmi rabaa, sababtoo dhanka Indian Oceanka ma rabaan ayaga. Indian Oceanka maraakiib badanaa jirto, waardiyaal badanaa jiro, ciidamadooda ma tegi karaan. Laakiin waxay rabaan Red Sea. Red Sea waxay ka bilaabataa Seylac iyo Lugaye ilaa Djibouti. Halkaasay marka baasha ay rabaan inay qorshooyin kale ka isticmaalaan.
Oo tan xataa badda ma in ayaga badda la geeyay rabaan oo xataa dowladda may dowladda Soomaaliya ma xataa hadiiba xataa Hindiya looga ogolaado, ma inay Hindiya badda weynta Hindiya geysay rabtaa oo saldhig halkaa laga siiyo, mise waa barnaamijka ganacsigun?
Dowladda Soomaaliya saldhig maba ogolina, anaga saldhig ganacsi bis aan ogolnay dhehen. Marka nimankan dee maadaama ay maraakiib iyo wax samaysteen, ayagu meel ay saldhig ka dhigtaan rabaan, base ay rabaan oo ay ka weerar tagaan, weliba Red Sea aad ugu celcelinayaan. Red Seagaasna waa in Eritrea lagu dhabar jebiyo iyo in Xuutiyiinta laga weeraro. Qorshooyin badanaa jirto, Israa'iilna gadaal ka riixayso.
Lix dal oo Carbeed baa iyo Eritrea garab taagan baa la yidhi oo doonaya qorshahan Etoobiya inay fashiliyaan. Waa Sacuudiga, waa wadankan la yidhaahdo Masar oon asagu aan qarsooneyn, waa Kuwait, maxaan ku dhahay, waa nimanka la yidhaahdo Qatar. Way badan ilaa Yemantan xataa wixii ka jooga ee shacabka Yeman, inkastoo Xuutiyiintu meesha ay ku bakaajeen, way badan yihiin. Marka dagaalkan soo uma eka dagaal sii ballaaranaya. Itoobiyana dee Ruushkayba hadda qaabishay oo xeradii ugu weyneyd ee ciidamada badda ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ayaa saraakiil Ruushiyaana ay ku qaabileen. Maxay kula muuqataa marka?
Dee horta ciidamadan Ruushka u tababaraya oo admiraalka uu soo gaaray Ruushka waa ciidamo cusub waay. Kuwa hore Faransiiska tababarna Faransay joogaanoo qayb kamid a xataa waxaa laba markab baatay imaada la sheegayay Djibouti. Laakiin nimankan qorshahoodu waa weyn yahay. Waxay rabaan ilaa 100,000 oo ciidan badda inay samaystaan, 100,000 oo ciidan badda macal maraakiibta inay samaystaan. Casab hadday qabsan waayaanna Seelac Lughay ay qabsadaan.
Xoog ku qabsadaan.
Xoog ba ku qabsadaanba.
Wax oo la yirahdo afgarasho ma jirto. Waxay yidhahdeen laba dal oo daciifa oo dadkoodu yar yahay oo maxaa la xeebaha ugu dheerna haysto, oo waddan kamid a xeebaha ugu dheer haysto oo Soomaaliya yahay, iyo Eritrea oo ayadana Etoobiya ka mid ahaan jirtay, inay labada dhinac naga xigaan, annaguna bad la-aan noqono 120 milyan, sanadka soo socda ee dhowrka sano ee soo socotana aan 140, 160 gaarayno, suuragal maaha dhehen. Waa inaan qasab bad aan ku helnaa, saldhigna aan galnaa, oo wadamada weliba Red Sea-ga ka mid aan ku biirnaa.
Marka Oromadu wax weyn ba istustay, ilaa Amxaarana lama qabto, Tigreena lama qabaane, wax weyn ba istuseen.
Ha, marka waxay isku dhibsanayaan howlo waaweyn waay. Laakiin Eritreanku waa niman banaanka degay, waxooda ayagu waa cad yihiin. Annagana looma imaan karo, ciddii noo timaada dhulkan ku dareen taagan. Ninka Afwarka ahaa gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, meel walba dalaq leeyahay wuu raadinayaba. Wuxuu leeyahay waxa la sheegaya aawe, tabarta iyo waxa ay noogu sheegayaan aawe, oo nagu soo weerarayaan anaga. Marka Abiy Axmed wuxuu isdhahaya dee xoogaa cabsigeliye, cabsigelinta Soomaaliya oo ku cabsigeliyey, wadahadal oo la furay. Markii la cabsigeliyo Goday meel walba loo diyaar garoobay dagaal oo xarumihii xaarxaartay. Soomaaliya waxay tiri dee dagaal ama soo wada ninkan, waatii Erdogan ka hortago la yiri wadahadal hala galo. Marka taas wuxuu yiri wadahadal ha gashay Eritrea ama wadahadal gashay isla iidan oo ogolaatay, tira war aan wada hadlaynaa, dekadna waa idin siinaynaa, war naga daaya buuqa ama idin tirahdaa. Laakiin Eritrea waxa ma qortaba. Ethiopia waxay taagan waa kansar, kansarna lama soo dhaweysto, meeshay kaa taabato waa la iska jaraa leeyihin. Marka waxaa u malaysaa Afwarka inuu fahansan yahay qorshaha Abiy Axmed, 10 sano 20 sano kasii horeeya Abiy Axmed.
Waayahay, inkastoo dabaca Soomaaliya ku yimid ee ay u dabcayaan Itoobiyaanku uu khatar weynba ku yahay ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqoto ama dhankan kale koonfurta ha noqoto iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haddana Afwarkii wuxuu heshiisiiyey baa laleeyahay oo uu ku khasbay TPLF, waa nimankan hadda la wareegay Makale iyo deegaanadaasi, iyo Faanadii, in khilaafka ayaga u dhaxeeya ay hadda ayna ka hadlin oo iloobaan, laakiin sidii xukunka looga tuuri lahaa, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, Abiy Axmed iyo qowmiyadda Oromada inay u midoobaan. Qorshahana wuu soo dhammaaday baa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Horta qorshahan hadda ninkan oo wada Afwarka waa qorshe markaas asaga anfacayo, wax badan u tiray. Si markaa u fiiriso in laba qolo oo mucaarad ah, dowladda Itoobiyana mucaarad ku ah oo ayaguna mucaarad isku ah, inay heshiiso wax fiican waay. Haddii Eritrea iyo Tigray iyo Amxaaro u heshiisiiyo Afwerki, wado weyn oo weyn oo weyn oo fiican ayaa u furantay. Sababta waxay tahay laba nin oo Abasini, laba qolo oo Abasiniin ah oo markaasi rag dagaalamo ah inuu maanta helo garba asaga u noqdaan, waa dhabarjabka Abiy Axmed iyo dhammaadka Abiy Axmed. Afwarka wuxuu wacad ku maray inuusan Abiy Axmed sii joogi doonin dalka Etoobiya, weliba inuu kaga bixi doono sida Mingista Xeelmarna kaga baxay mid lamid ah. Halkaa marka waxaa kaaga cad in labadan qolo yira war Abasiniinow, xukunka ma qabsanaysaan? Nimankan dagaalan galaynaa, la galaynaa oo meel baa idinka saaraynaa, idinkuna nala dagaalgala, anaguna idinla dagaalgalno. Annagoo dalka Etoobiya uma socono, xilna kama rabnee, idinkaa xilka qabsanaye, idinku heshiiya, anaguna waxuu yidhi aan idin fududeyna sidaad ku qabsan lehdeen. Taas wado fiican oo dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayay u muuqataa. Afwarkan waa nin ka dhaweynayo waa. Marka Getachew Reda waa too cararay, madaxweyne ku-xigeenkiisa waa ka daba cararay. Tigreega waa kii ninkii Debretsion Gebremichael uu la wareegay dhowr iyo 20 gobol oo hadda sii maraya oo qabsanaya oo gobolka Tigreega ka tirsan, dhowr iyo 20 magaalo oo gacanta ku dhigay. Taas marka waxay muujinaysaa dee ninkan inuu isku fidiyay dhulkii oo hadhow dhulka Tigreega aan laga soo geli karin.
Safiirada ayuu la kulmay reer galbeedka, waxayna dhaheen heshiiskii Pretoria waa in la adkeeyo budhubadhaa badhaa. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana shirka ka qayb galay. Getachew Reda weli waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaqahayo.
Getachew Reda wuxuu ka hadlaya horta waa nin ashuunku adimay, horena u sheegay. Getachew Reda gacantiisa waxba kuma jiraan. Ninkan safiiro iyo wuxuu yidhi heshiiska Pretoria Tigray dan uguma jirto oo cancel moo dhah. Marka hore sheegay bay Debretsion Gebremichael wuxuu yidhi heshiiska Pretoriana kama hadli karo Abiy Axmed oo dib dambe isuguma soo qaadayno, wax ka dhaqan galayna male, annagana nalooma imaan karo, annaga go-aankeena gaarayno. Halkaa marka waxa waaye Abiy Tigray intoo qaado weerar kuma qaadi karo, ciidamadiisa intay weeraraan Tigray dhib uu kala kulmaa iyo jab iyo burbur kale. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, ninkan hadda militariga haysto oo Tigreega waa nin muddo soo halgamay oo raggii dagaalamay waay oo dagaalka hore soo galay, haddana weli taagan. Marka ninkan waxaa u malaysaa inuu wax badan Tigreega asaga oo qabsan doono, xoogna ku haysan doono, heshiis hoosena uu kala dhexeeyo maxaa la yidhahdaa Isaias Afwerki. Waxaana sheegay oo soo qarxiyeyba in nimankan si toos u wada socdaan. Ninka odagahay maxaa la yidhahdaa, waxaa sheegay Getachew Reda, wuxuu yidhi Eritrea galaangal weyn ay ku leedahay. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay elboorka Maqale si toos ay ugu soo degaanba nimanka saraakiisha maxaa la yidhahdaa Eritreanka ah oo mar walba shiri halkaas kula galaan, cid la hadli kartana ma lahan. Marka Abiy Axmed qaab uu ku maareeyo Tigrayna ma garanayo, qaab Amxaaro ku maareeyana ma garanayo.
Afwerki iyo maxaa la Eritrea qaab ku maarayna ma garanayo. Marka odaga shirar iyo isdaba joog iyo la tashi Oromo iyo saraakiil hore iyo waxyaabo badan oo la tashanaya, la tashigiisana mid meel gaaraya ma ah. Waa sii daciifaya, dhaqaalihiisa daciifayo, tababarkiisa daciifayo. Ninkii dee Faisal Robloto sheegay oo dhaa hubka dhay haysta xataa waa daxalaystay oo hub muddo dagaal lagu gala ma aha. Marka Abiyiisaan isleeyahay dhowrka bilooda soo socoto jahwareerka ugu xumaayo geli doonaa. Weliba heer waxaa la gaarsiin doonaa magaca bad inuu ilaawo. Sidaas Afwerki wuxuu yidhahday Abiy Axmed inuusan bad dambe sheegin ayaan ku qasbaynaa, oo yidhaahdo Etoobiya bad dambe ma sheegayso, waa ka tala baxna baddi lagu qasbo aa la gaarsiinaa.
Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea bartiisa Twitterka hadalka uu ku qora ee ah dhimbaladaba Etoobiya ku ciyaareysaa, midda labaad annaga kuma jira buu yiri dhul Etoobiya waa horaan ciidamadanadii aan ka daadguraynay. Hadalkaasi muxuu u muuqdaa?
Horta kamaysa daadgureyno, arrintaas waa been. Ciidamadii Eritriyaanka ee ku sugnaa labada gobol ee maxaa la yidhahdaa Amxaarada iyo Tigreega weli way ku jiraan, laakiin dee siday uga baxaan maba jirtaba. Nimanka waatay dhahayeen magdhawaan rabnaa, ciidamada nooga dhamaaday. Abiy marka garab siinayna een waqtiga Amxaarada jab badanaa meeshaas marka lala dagaalamaya nimanka la yidhahdo Tigreega, jab badanaa naga soo gaaray, dhibashay dhaawac badan naga soo gaartay, saanad military nooga saartay. Garabkii aan u naqanay Abiy Axmed magdhowgiisii rabnaa dheheen. Taas waatay meesha labada gobol ay ku haysteen. Hadda marka labada gobol aan ka baxnay weelka ma haysan waa been, waa ku jiraan. Ayagoo ku jira waxay leeyihin waa ka baxnay. Sababta ma rabaan Eritrea xuduudka dagaal inuu ka bilowdo, waxay rabaan gudaha dalka Etoobiya inay baasha ka bilowdo. Afwerki wuxuu soo galaa lagu leeyahay gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada, kan Tigreegana wuu tegi doonaa goordhow. Waxay kula tahay marka, maxay kula tahay nin gudaha ka kaluumeysanayo Abiy Axmed xaguu xukumaa? Sirdoonka dalkiisa aawe? Waxay uu ku tashanayo oo la qeylinayo dhahaya waxbaan haystaa oo yaan loo baqin qaranka Etoobiya aawe? Waxba ma hayo. Ninkan meel cidloo taagan yahay. Dowladda Itoobiyana wuu kala dilay, dadka dariskana cadow uga dhigay. Maanta dowlad arki karta ee Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku faraxsan ma jirto. Reer galbeedkii xataa ka daalay. Marka anisaan isleeyahay Abiy Axmed si fudud ayuu dalka Etoobiya kaga dhex bixi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan u mahad celinaynaa maalin walba halka nagaga taxan sida weyn haddii eebbahay kuu samogeliya nagu taxo. Daawadayaal, xogahan iyo waxyaabahan kulle inta badan aan ka hadlayno waxyaabaha siyaasiyiinta iyo wargeysyada iyo inta waxyaabihii ugu dambeeyey ee labada dhinac laga qoray ama laga hadlay weeye. Waxaan idiin soo ururin, idiin soo koobayno. Waxaana laisku waafaqay dagaalkan inuu laa maxaala inuu dhacahayo oo Eritrea iyo Etoobiya dhex mari doono. Itoobiyana dee ninkan korneylka dhagaha adag baa haysta. Waxaadna moodaa korneylku siduu sheegayba riyadii hooyadii baan u malay inuu ku socdo. Wuxuu leeyahay boqor baan geeska Afrika ka noqonaya. Marka boqortooyadii bootadii aan u malaynaya baryahan dambe uu dowladda Soomaaliya u bootay uun xogowga soo jiidahay ayuu maleeyay baan u malaynayaa tii Eritrea inay la mid tahay. Marka ninkaasi waxa weeyaan walaac xoogan baa ayay ka muujinayaan guud ahaanba caalamku khatarta Etoobiya kusoo foole iyo burburka hadday mar burburto sidaan laisugu soo celin doonin. Waayahay, intaa haddaan kaga gudubno Somaliland iyo Soomaaliya, labadeeda wasiir arrimo dibadeed oo mid walbaba maxaan ku dhahay hadlay oo barta Twitter kusoo qoray, Aljaziirana wayba soo qaadatay, waxay sheegeen oo ay beeniyeen in labadooduba lala kulmay baa layidhi. Labada madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Ciro, labaduba in Imaaraadka oo adee qunsul yar oo ay iska leedahay maxaan ku dhahay Yuhuud iska leedahay in halkaa lagula kulmay. Labadooduba waxaa la kulmahaya saraakiil sarsare oo Yuhuudda ayaa la kulmahaya iyo Imaaraadka. Waxay labadooduba ka dhaadhiciyeen oo ku qasbeen baa layidhi in dalka Soomaaliya qolo walbaba la garab istaagay, qoladana ictiraaf la siin, laakiin dhowr milyan oo Falastiinana in lagu soo raro, ictiraafkiina la siinaya, saldhig militarina halkaa looga maxaan ku dhahay Maraykanka ay ka samaysanayaan. Xuutiyiintiina arrintaas way ka war heleen, waxay dhahay saldhig military haddii halkaa laga sameeyo mar waa lagu murmay, halkan Somaliland bay ahayd iyo saldhig buu ahaan jiray, mar waa lagu murmay bay leeyihiin iyaguna, oo halkaas iyaguna ka booteynayaan. Si kastaba ha noqoto, wasiirka arrimaha dibadda ee dhanka Somaliland wuu hadlay ama Twitterkiisu kusoo qoray qoraal yar baan arkayay. Wuxuu sheegay inaan la aqbalaynin cid ama Falastiin ha noqoto ama cid kale ha noqote cid dalkooda lagu soo rarayo, waxaas waa dhalanguur, inayna aqbalaynin, ictiraafkan Ilaah bay yahay hayay dheheen. Waa qolada Somaliland. Soomaaliyana waxay dhaheen waxaan aqbalayno ummad Soomaaliyeed in ummad kale lasoo duldejiyo ma aqbalayno. Arrintana Trump iyo Yuhuud baa isla wadataa laleeyahay. Bal arrimaha marka murugsan iyo waxaa suuragalka ka ah, inkastoo dad muxaliliina oo Soomaaliya arrinteeda u dhuundaleele ay leeyihiin labada qole waa Somaliland iyo Soomaaliya oo madaxdooda way ogol yihiin oo lacagana waa loo sheegay, arrimo fara badan oo ballanqaadyo ahna way haystaan.
Inkastoo nimankaas wax taxliilinaya ay mucaarad yihiin, bal haddana gooni baan kusoo dhaweyneynaa bal arrimaha waxyaabaha uu arko iyo khataraha kusoo wajahan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Nimankan waa niman balaayo, waa nimanka buuraha qota wey. Haddii maca ayaga iyo xamaastooda iyo waxooda meesha la keeno, Soomaaliya la keeno, dee Soomaalida way foocinba, subax keliya foocinba. Maxay kula muuqdaan?
Horta si markaa u fiirisid, 2 milyan oo Falastiiniina ayaa la rabaa in laga soo barakiciyo magaalada Qasa. Waxaana la doonayaa in la keeno Soomaaliya gudaheeda. Taas marka halis weyn iyo cabsi weyn dadku u arkeen. Somaliland iyo dowladda Soomaaliyana way diideen. Waxay yidhahdeen anagu marnaba ma suuragelayso dadkaas in la barakiciyana ma ogolin. Arrintaa marka khilaafa ka jiray, khilaafkii maalmihii lasoo dhaafay ka jirayna way caddeeyeen, oo waxaa waye Suudana kamid ah wadamada laga codsaday, Soomaaliya kamid ah oo gobolada waqooyi iyo koonfureed labadaba laga codsaday. Intiiba Suudaan weli maysan jawaabin, laakiin labada kale horeba ka jawaabeen. Waxay yidhahdeen ma jirto. Axmed Macalin Fiqi hadlaya wuxuu yidhi annaga wax lala soo xiriir ma jirto, mana doonaynaba in la barakiciyo dadkaas, marnaba ma doonayno yiri. Qof walba dhulkiisu ku fiican yahay, dhulkooda ha joogaan, anaga dhulkeenaa joognaa. Marka saa sheegaysa nimankan waa niman iska dhib badan. Hadday rabaan hadda kuwa buuraha Calmiskaad lagula dagaalamayo kale waa nimankan, waa niman adag oo godadka qodanaya. Intay qotaan meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Hargeysa intay ka qodaanay kasoo baxayan oo Garowe, Garowe inta qodaan waxay kasoo baxayaan Muqdisho. Nimankan niman loo dhawaa kara maa, niman halistooda badan waa. Marka saan isleeyahay uma badno in maxaa la yidhahdaa nimankaas la keeni doono. Trumpna waxyaaba badan oo isku dayay inay ka fashilmi doonaan badan tahay, oo in dadkaasi la daadguray wadamada Carabta intooda badan waa diidan yihiin. Wadan maanta ogolaanaya wadan kale kugu soo jabana ma jiro. Marka arrintaas fashil ay ku dhowdahay saan isleeyahayna way dhammaan. Somaliland aqoonsigeeda waxaa waye shuruudo waaweyn ku xiran. Haddii la yidhahdo waa lagu aqoonsanayaa, waa inaad maxaa la yidhahdaa ogolaatay ciidamadaas in la keeno, saldhigna aad Berbera ka siiso, wadan ahaana lagu aqoonsanaya haddii la yidhahdo, ayadu waa iska diyaari. Laakiin dee arrinta dadka lagu soo qaxinaya aada u diidan yihiin, taasa ayaga waxay u arkaan culeys. So dadkan meesha dadka dadan u dhalan haddii la keeno waa 1 milyan oo qof, Somaliland waa 1 milyan oo qof. 10-ka sano soo socota meeqay noqon karaan? 3 3 milyan noqon karaan, 50-50 waay.
Dee qolada waaba ilaa 4 milyan way gaarayaan baa leeyahay.
Ha, waa may way gaarayaan, laakiin de kaba soo qaad tusaale.
Kuwa waxaan sheegayaa Falastiiniinta.
Maya, hadda waxa lasoo qaadaya waa 2 milyan la yiri. Marka waxaa waaye dadka qaybtan kale daanta galbeed waa gooni, ayada arrinteedu nimankaas ku dhex jiraan, laakiin qolada Qasa waa waxa lasoo qaadi rabo oo hadda waa adduunka loo qaybina, maaha keliya hal meel in la geenayo, meelo badanaa loo qaybina. Marka say ila tahay ana marka Somaliland way ka dhabaqsantaha baasha, hadhowna mustaqbalka fashil ay geli karaan. Xitaa Soomaaliya fashil geli karta haddii ajaanibta kale la keeno, ajaanibta dalka wax ku yeelanayaan, hadhowna meel loo kala rari kara ma jirto. Xitaa nimankan Yuhuudda markeeda hore meesha nabad ilaalina loo geeyey dhulkan.
Dee lama warrahayo, saasay ku leeyihiin baa laleeyahay.
Saasay ku leeyihiinba, marka meel loo wada ma laha. Marka dhulkaada ha lagula yeesho, dad ajnabi ha kula yeeshaan, qof yeelaysa ma laha. Arrintaasna waa fashilantaas ujeeda.
Waayahay, iyagu laftigoodu Falastiiniyiintu ma ogolaa laleeyahay oo way diidan yihiin.
Ma ogola, dhulkooday rabaan.
Oo dhulkooday rabaan, oo nimanka waxaasoo idil ee dhimasho iyo dhaawaca loogu geystay meeshooda in laga rara ma rabaan, halkooday rabaan inay ku jiraan.
May, ma rabaan, mana suuragelayso. Marka taas waa filinka waa fashilmay. Somaliland aqoonsigeeda meesha ma saarno. Somaliland hadduu Maraykan aqoonsa xataa aqoonsi ma helayso, sababtoo hal wadan ay aqoonsaday war ma ah mogta, ama Ethiopia aqoonsatay ama Maraykan ay aqoonsaday war ma ah. Saan markaan isleeyahay waxyaabaha soo socda waxyaaba waaweyn waaye. Dee arrintaasna waa meesha ku dhamaanaysa, inaan ka gudubnaan jeclaan lahaa oo meelahena kale aan ka hadalno. Arrintaas waa fashil kor iyo hoosba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu kuba gunaanadeena amaba sii wadwadayno. Idinkuna haddii ebehe kuusan ogol yahay shaqa ka qabsada, bahalka sii fogeeya. Commentigiinana dee fikirkiinana waa muhiim, oo waxa weeyaan dad badan oo aqoon-yahanahoo ama dhalinyaro ahaato oo rag iyo dumar leh ayaa meesha ku taxan oo odayaal leh. Marka reer Falastiin laftigooda way diidan yihiin baa laleeyahay, laakiin ma suuragal baa in halkaa inay halkaa ay imaanayaan? Qoladan Somaliland ayaga fikirkooda iyo caqligooda kulley way caddeeyeen, wasiirka arrimaha dibadda sheegay, Soomaaliyana way caddeysay. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed khatara waaweynba kulley horta sanadaha soo wajahaya, Ilaahay ha ka badbaadiyo say doonto ha noqoto. Abiy Axmed oo boqor sheegtay baaba doonahaya Soomaali inuu wada liqo, oo Faransiiska iyo Ruushka iyo balaayo oo idil baa xadhig yaa xadhka jinni maleegahaya ummadda Soomaaliyeed. Siyaasigiisiina kulley wuu fooraraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay waxyaabo fara badan buu ka hadlay isaga laftiisa, bal muuqaalka dambe ayaanu barnaamijkaas ayaanu si fiican uga faalloon doonaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Ramadaan kariim baan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Dhammaantiin Ilaahay ramadaanka naga aqbalo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin.